بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Suuratu Dukhaan. Haadihi tani suuratu Dukhaan waa suuradda la yidhaaho suuratu Dukhaan. Suuradaha makiga ah ay suuraddani ka mid tahay ee ku soo degay nabigeena calayhi salaatu wasalaam xilligii uu joogay magaalada Maka Almukarama. Suuraddan qadaayaadka iyo masaa'ilka iyo mawaadiicda ay ka hadli doonto waxaa ka mid a ammaanta Qur'aanka Kariimka ah, caddaynta makaanada iyo mansilada Qur'aanka Kariimka ah Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxay kale suuraddu ay ka hadli doontaa mansilada Leylatulqadri, leylada la yidhaaho Leylatulqadri, mansilada iyo makaanada Ilaahay agtiisa ay ku leedahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa abaarihii ku dhacay heer Quraysh markii ay ka hor yimaadeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa qisadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Fircawn. Waxay kaley suuraddu ka hadli doontaa qeybaha ugu dambeeya naciim ahliljanna, dadka ahluljannaha ah naciimkoodii iyo waxa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim. Allahu aclamu bimuraadih. Ilaahay yaqaana subxaanahu wa tacaala ulajeedada laga leeyahay. Walkitaabi, kitaabkii ayaan ku dhaartaa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabkaasoo almubiini ee caddaynayey xaqa iyo baadilka kala saarayey, ama almubiin caddaynayey jamiica maa yaxtaaju ilayhi annaas fii dunyaahum wa ukhraahum, wax walboo bini aadamku u baahan yahay, adduunyadooda uga baahan yahay, aakhiradooda ay uga baahan yihiin caddaynayey ayaan ku dhaartaa. Waa sifo cajaa'ib loo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ku sifeeyey. Kitaabkaasaan ku dhaartaahe, innaa annagaa anzalnaahu soo dejinnay Qur'aankan, fii leylatin habeen dhexdiisa ayaan ku soo dejinnay, leyladaasoo mubaarakatin la barakeeyey, habeen la barakeeyey, habeenkaa dhexdiisa ayaan soo dejinnay Qur'aanka Kariimka ah. Leyla mubaaraka waxaa loola jeedaa, jumhuurulmufasiriin waxay ku fasireen Leylatulqadri in loola jeedo, maxaa yeelay aayad kalea Ilaahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Marka Qur'aanka guud ahaan waxaa la soo dejiyey bil Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas, Ramadaankaa la soo dejiyey. Haddana Ramadaankii si khusuusiye ah habeenkii Leylatulqadrigaa haddana la soo dejiyey Qur-aanka Kariimka ah. Xaggee laga soo dejiyey? Samada laga soo dejiyey. Waxaa loo soo dejiyey samada toddobaad ayuu Qur-aanku ku aruursanaan jiray. Waxaa loo soo dejiyey Beytulciza oo ku yaala samaa udunya, isagoo duuduuban oo guud ahaan ah min bidaayatihi ilaa nihaayatihi ayaa waxaa la keenay Beytulciza oo samaa udunya ku yaala kulligiis Qur-aanka o dhan. Waa bil Ramadaan, habeenkuna uu yahay habeenka Leylatulqadri. Markii halkaas Qur-aankii oo duuduuban la keenay ayaa calaa xasabi alaxwaal wa calaa xasabi almunaasabaat ayaa marba aayad marba suurad lagu soo dejinayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Yani samaa-udunya tartiib tartiib looga soo dejinayo. Taas marka waxay ka mid tahay karaamaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka Kariimka ah uu karaameeyey, maxaa yeelay soo dejintiisii waxaa lagu beegay bilihii bisha ugu khayrka badnayd oo Ramadaan, haddana habeenada dhan habeenkii ugu khayrka badnaa Leylatulqadri, haddana waxaa nala kugu soo dhiibay khalqiga Ilaahay rasuulkii ugu khayrka badnaa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu caleyhi wasalam. Haddana dhinaca makaankiina waa laga sharfay oo fii aqdasi buqcatin min biqaaci alardi oo Maka Almukarama ah ayaa haddana Qur-aanka soo degiddiisii ay ku bilaabatay. Marka zamanka, makaanka, qofka loo soo dhiibay, dhinac walbaba Ilahay waa ka sharifay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka Kariimka ah. Innaa annaga ayaa anzalnaahu Qur-aanka soo dejinnay fii leylatin habeen dhexdiisaanu soo dejinnay, leyladaasoo mubaarakatin la barakeeyey. Mubaaraka waxaa loola jeedaa bimacnaa kathiirati alkhayraat. Habeenkii Leylatulqadri dembi dhaafka socda inta Ilaahay naarta uu ka xuraynaayo, malaa'igta soo degaysa habeenkaa Leylatulqadriga ah, cidqi min annaar oo daldalmahayo socda, cajaa'ibtaas khayraadka baladan Habeenkaasaanu soo dejinnay Qur'aanka kariimka ah, yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahaanay mundiriina kuwa diga, oo biwaasidati hada alqur'aan, qur'aankan waasidadiisa annagu u marayna ummadda waan u dignaa, waxa ka horreeya oo dhibaatooyinka ah ayaan uga dignaa. Fiihaa leylatulqadri dhexdeeda ayaa yufraqu lagu kala saaraa, bimacnaa yufasal wa yubayan wa yuwadax. Habeenka leylatulqadri dhexdiisa lagu kala saaraa kullu amrin, arrin kasta, arrinkaasoo xakiimin ay dii xikmatin, xikmad u saaxiiba. Xakiimka waxaan ka dhignay faciil bimacnaa saaxib, saaxiibi xikma, arrin xikmo u saaxiiba oo kasta habeenkaasaa la kala saaraa, habeenka leylatulqadri. See loo kala saaraa? Ujeedada laga leeyahay waxaa weeye habeenkan leylatulqadriga cajaa'ibta uu leeyahay Ilaahay nooga sheekayn subxaanahu wa tacaala. Wixii sanadkaas dhici lahaa habeenkan leylatulqadriga ilaa sanadka kale leylatulqadriga uu ku jiro, wixii dhici lahaayoo dhan ayaa waxaa laga soo qoraa lowxulmaxfuudka. Lowxulmaxfuudka waqaa'icda dhan iyo dhacdooyinka dhan ay ku qoran yihiin. Markaasaa sanadkaas wixii dhici lahaa inta lowxulmaxfuudka laga soo qoro ayaa waxaa loo dhiibaa almalaa'ikatu alkataba waalxafada. Malaa'igta katabada xafadada la yidhaah ayaa sanadkaas wixii dhici lahay loo dhiibaa oo la yidhaah ogaada qofkii yacni sanadkaas dhiman lahaa gudihiisa, risqigu wixii risqiga sanadkaas qofka uu kala noqon lahaa, musiibooyinka sanadkaas qofka ku dhici lahaa, farxadaha iyo suruurka iyo yacni waxa soo wajihi lahaa sanadkaas qofka bini aadamka, loox maxfuuda inta laga soo qoro ayaa malaa'igta si sanawi ah sanad walba loo dhiibaa. Marka malaa'igtaas xafadadu maxay og yihiin? Hadda leylatulqadrigii aanu soo dhaafnay ilaa leylatulqadriga hadda nagu soo socda inta u dhexeeyay ogsoon yihiin xafadadu. Leylatulqadriga soo socda markii la gaaro si sanawi aha loogu dhiibaa acmaasha loox maxfuudka. Sanadkan ogaadaa la leeyahay wixii sanadkan dhici lahaa, shakhsi walba wixii ku dhici lahaa, hadday noqoto wixii farxad gelin lahaa, wixii murug gelin lahaa, wixii musiibadiisa ah, wixii khayrkiisa ah, wixii geeri ah, wixii nafci ah, wixii madara ah, sanad sanadaa loogu dhiibaa, sanad sanad ayaa loogu dhiibaa malaa'igta xafadada. Saasaa loola jeedaa. Fiihaa leylada mubaarakada dhexdeeda ayaa yufraqu bimacnaa yufasal wa yubayan wa yuwadax, la caddeeyaha loo kala saaraa kullu amrin xakiim, arrin kastoo xikmad u saaxiiba. Oo maxaa arrinka loogu sifeeyey xakiim? Xakiim maxaa arrinka loogu sifeeyey? Arrinka xakiim waxaa loogu sifeeyey maxaa yeelay alla xakiim ah ayaa qadaray oo xukmiyey. Marka xikmadaa lagu sameeyey arrinkan marka la amrayo laleeyahay hebel intaasaa ku dhacaysa, waa xikmad Ilaahay uu og yahay subxaanahu wa tacaala, xikmad Ilaahay uu og yahayo. Amran xaal uu yahay amarkaas oo xikmada lagu sameeyey, amarkaasoo min cindinaa annaga agteenna ka ahaado Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay amarkan waa amar Ilaahay agteenna subxaanahu wa tacaala ka yimid, yacni annagaa soo go'aaminay, annagaa soo go'aaminay, annaga agteenna subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ka soo xukunnay arrinkaas. Innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay mursiliina kuwa soo dira rususha, rususha iyo ambiyada kuwa soo diraanu noqonnay. Maxaan u soo diraynaa rusushaas? Raxmatan liajli raxma, naxariis darteeda ayaan rusushaa u soo dirnaa, raxmaddaasoo min rabbika xagga rabbigaa ka ahaatay. Ilahay wuxuu noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala ambiyada soo diriddeeda, rususha soo diriddeedu inay tahay naxariis xagga Ilaahay ka timid. Ilaahay wuxuu awood u yeelan karaa inuu yidhaaho waxna laydiin soo diri maayo, rasuulna laydiin soo diri maayo, qof walbana waxay kasbatana waa leedahay. Ilaahay wuu samayn karaa subxaanahu wa tacaala, laakiin Ilaahay xikmaddiisa iyo raxmaddiisa ayuu Ilaahay ambiyey rusul noo soo diray, kitaabna Ilaahay uu noo soo dejiyey. Innagoo wax walba kala ogo wixii noo kala cad yihiin ayaa qofkii Ilaahay caasinayaana Ilahay uu caasina, qofkii Ilaahay ka baqi lahaana Ilaahay uu ka baqa, asagoo wax u kala cad yihiin. Raxmatan liajli raxma ayaan u soo dirnaa rususha, raxmaddaasoo min rabbika xagga rabbigaa ka ahaatay. Waxaan cillo uga dhignay raxmatan mursiliina, mafcuul liajlihi waxaan ku nasbinay caamilkiisii mursiliinaan ka dhignay, mursiliina kuwa soo diraanna. Oo maxaan u soo dirnaa? Raxmatan liajli raxma. Waxaa kaloo kuu bannaan caamilkaas hore inaad ku camal siiso anzalnaahu, innaa anzalnaahu, innaa anzalnaahu, qur'aanka annagaa soo dejinnay. Oo maxaan u soo dejinnay? Raxmatan liajli raxma, horay aad la xidhiidhiso. Qur'aanka waxaan u soo dejinnay raxmad, raxmaddaasoo min rabbika xagga rabbigaa ka ahaatay. Innahu rabbigaa huwa rabbigaa assamiicu alla maqla wey addoommadiisa waxyaalahay ku hadlayaan, Alcaliim axwaashooda alla ku cilmi badan wey. Rabbi samaawaati ah, samaawaadka rabbigoodii ah, waalardi ardada rabbigoodii ah, wamaa shay rabbigiisii ah, shaygaasoo baynahumaa samaawaadka iyo ardada u dhexeeya. In kuntum dadyow haddaad tihiin muuqiniina kuwo wax yaqiininaya oo ilaahay rabbinimadiisa iyo awooddiisa dad yaqiininaya haddaad tihiin, waa laydin sheegay ilaahay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisii. Laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Yuxyii ilaahay isagaa wax nooleeya, wa yumiitu ilaahay isagaa wax dila. Rabbukum rabbigiinnii wey, wa rabbu aabaa'ikum aabbayaashiinnii hore rabbigoodii wey, aabbayaashaasoo alawaliina ee horreeyey. Bal iska dhaafay inay hadalkaas ay rumeeyaan oo ay ku qancaane oo yaqiiniyaane, hum nimanka mujrimiinta ah fii shakin yalcabuun, fii shakin shaki dhexdiisayba ku dhex jiraan. Khabarkii aan ka dhignay yalcabuunana waa jumla xaaliya, yalcabuuna xaal iska cayaarayaan. Yaqiinaa la rabay, in kuntum muuqiniina la rabay, xaalatulyaqiin inay gaaraan. Bal hum fii shakin yalcabuun, inay wax yaqiiniyaan iska dhaafee. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala wayba cayaarayaan, xaqii waxay ka dhigteen cayaar, xaqii waxay ka dhigteen wax laga shakiyo. Fartaqib adigu iska sug nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, yowma maalin sug taati samaau samadu ay la imanayso bidukhaanin qiiq ay la imanayso, qiiqaasoo mubiinin ee cad, ay bayinin linnaas dadka u cad. Maalinta samadu qiiq ay la imanayso maalintaas sug, ayagaa wax arki doona, camalkoodiina ka shallaayi doona. Qiiqaasoo yaksha annaasa dadka daboola, oo dadka wujuuhdooda iyo wejiyadooda daboola, oo waxaa la leeyahay haadaa kan idinku soo socda qiiqan waxaad arkaysaan cadaabun weeye, cadaabkaasoo aliimun ee naftiinna xanuunjiya. Qiiqan ulajeedada laga leeyahay khilaafaada ku jira, laakiin mufasiriinta waxay u badan yihiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam muddo dheer markuu ku dadaalayay gaaladii oo diinta uu ka dhex faafinayey oo xaqii ay diideen oo nabiga ay ka hor yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, ayuu nabigu habaaray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi allaahumma shdud wad'ataka calaa Mudar wajcalhaa calayhim siniina ka siniini Yuusuf. Ilaahu heer Mudar ku adkay cadaabkaaga. Sanooyinkii nabiyullaahi Yuusuf xilligiisii uu joogi jiray nimankaa qoomkaa wixii qabsadana ilaahu iyagoo kana ku rido sanooyin abaaro ah ilaahu ku rid. Heer Quraysh marka waxay arkeen abaar aysan u dulqaadan karin oo aad yacni u xun ayay arkeen heer Quraysh, ilaa heer ay gaareen gaajo awgeed inay bakhtiga cunaan, neefafka bakhtiga ah inay cunaanay heer Quraysh ay gaareen markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaas ay u beeniyeen. Waxay gaareen gaajadii intay ka badatay qofku markuu is yidhaaho samada fiiri inuu qiiq uga sokeeyaba samadii, qiiq gaajadii intay ka badatay. Waxay gaareen heer markay isla hadlayaan labada qof ee heer Quraysh isqaabilayaan, qofku qofka kale wejigiisa si saaniya uu arki waayo, wuxuu leeyahay maxay tahay qiiqan kaa sokeeya? Ilaa qofka haddii gaajada ay ka badato indhihiiyaa daciifayo, wuxuu maleeyaa wuxuu arkayo dhan wax walba waxaa uga soko maraaya qiiqaa uga soo soko maraaya wax walba. Labada qof wada sheekay nin walba wuxuu leeyahay wejigaaga maxay tahay, si qumaatiya ugama jeedo, qiiqaa kaa sokeeya maxay tahay? Cadaabkaasaa ilaahay ku qabtay subxaanahu wa tacaala. Fartaqib sug yowma maalin sug ta'ti samaau samadu bidukhaanin qiiq ay la imanayso, qiiqaasoo mubiinin cad, qiiqaasoo yakhshanaasa dadka daboola. Waxaa la leeyahay haadaa kani cadaabun weeye, cadaabkaasoo aliimun ee naftiinna xanuunjiya. Waxay yidhaaheen marka rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow ikshif cana alcadaaba, ilaahu xaggeenna cadaabka ka fayd, abaarahan iyo dhibaatadan iyo gaajadan ilaahu naga fayd, innaa anagu mu'minuuna nabigaaga waan rumaynaynaa sala allahu calayhi wasalam, nabigaaga iyo xaqii waan rumaynaynaahe, ilaahu abaarahan iyo dhibaatadan iyo cadaabkan ilaahu naga fayd. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana annaa sideeba lahum ayaga addikraa waana qaadasho sidee ugu sugnaatay, waqad xaal jaa'ahum ayaga rasuulun uu u yimid, rasuulkaasoo mubiinun xaqaya baadilka kala caddeeya uu u yimid. Uma markii rasuulkaasi wax u sheegay tawallow canhu rasuulkii ay ka sii jeesteen oo waqaaluu ay yidhaaheen mucallamun wey rasuulkan mid wax la soo baro bini aadama wax soo baray, mucallamkaasoo majnuunun haddana waalan. Dad saas u hadlaya sidee u hanuunayaan? Waxay yidhaaheen ilaahu cadaabkan haddaad naga faydo waan ku rumaynaynaa, nabigaagaan rumaynaynaa sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi annaa sideeba lahum ayaga addikraa waana qaadasho sidee ugu sugnaatay, ma dadkaasaa waana qaadanaya? Waqad xaal jaa'ahum rasuulun uu u yimid, rasuulkaasoo mubiinun ee xaqa iyo baadilka kala caddeeya.
Uma markuu rasuulkaasi u yimid kabacdi tawallow canhu, rasuulkaa xaggiisa ay ka sii jeesteen oo waqaaluu ay yidhaaheen sii jeesasho uguma diro simane, mucallam huwa mucallam, waa mid wax la soo baroo bini aadama wax soo baray, mucallamkaasoo majnuunun haddana waalan, oo wax waalanoo bini aadam wax ka soo barbarta mooye xagga Ilaahay waxyigaba loogama imaanin. Iyagoo aflagaadada iyo dhibaatadaas geestay sidee u leeyihiin haddaan waana qaadanaynaa? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, innaa annagu kaashifu alcadaabi qaliilan, cadaabkan hadda idin haysta kuwa faydayaan nahay, qaliilan muddo yar waan idinka faydaynaa, laakiin waxaa la ogsoon yahay innakum idinku caa'iduuna, haddana waa u laabanaysaan munkarkiinna iyo beenintiinni. Adinka unbaa wax laydin tusi, wax yaraa laydinka faydi, laakiin waxaa la ogsoon yahay haddana meeshii niyaad ka sii miisaysaan, halkii niyaad inkiriddii xaqa aad inkirsanaydeen, ku taagnaashihii nabiga aad ku taagnaydeen sala allahu calayhi wasalam, halkii niyaad u laabanaysaan. Yowma maalin xasuusta nabdishu aanu qaban doonno albadshata, qabashada aanu qaban doonno, qabashadaasoo alkubraa ee weyninka badneed. Taas loogu sini maayo, cadaab kalena waa u soo socdaaho. Ilaahay wuxuu leeyahay si weynoo xoog lahoo xanuun badan ayaa loo qaban doonaa haddana mujrimiinta. Qabashadaas waa qabdatu yowmi Badrin, oo maalintii Beder akharu lmufasiriin saasay ku fasireen. Dagaalkii Bederaa lagu ihaanaystay, xoolaheedii laga qaniimaystay, dadkii waaweynaayoo madaxda u ahaa looga laayay, 70na waa laga dilay, 70na noloshaa looga qabtay, saasaa lagu ihaanaystay. Marka cadaabkiiba taasaa yacni uga darnaatayoo abaarihii iyo dhibaatadii iyo gaajadii iyo bakhtiga ay ku cunayeen waxaa uga darnaaday iyagoo lagu laayay, xoolahoodiina lagula wareegay dagaalkii Beder. Yowma maalin xasuusta nabdishu aan qaban doonno albadshata, qabasho aan idin qaban doonno, qabashadaasoo alkubraa ee weynin badan. Innaa annagu muntaqimuuna, kuwo idinka aargudanayaana. Walaqad xaqiiqe fatannaa waan jarribnay oo imtixaan ayaan ka qaadnay qablahum qoomkan mujrimiinta ah ee xaqii ka hor yimid, iyaga hortood waxaan jarribnay qowma Fircawna, Fircoon qoomkiisii ayaan jarribnay oon imtixaanay, oo waxaannu ku imtixaanay in rasuul loo soo diray, kitaab loo soo dejiyey. Maxaa yeelay diinta waxa weeye waa imtixaan lagaa qaadayo, diintaas inaad ku camal fasho iyo in diintii aad khilaafto oo imtixaankii aad ku dhacdo. Marka qolo walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaankaas ayuu gelinayay. Walaqad xaqiiqee fatannaa waan jarribnay oo waan imtixaannay qablahum qoomkan hortood qowma Fircawna, Fircoon qoomkiisii ayaan imtixaannay oon jarribnay oo rasuulaannu u soo dirnay, kitaabna waan u soo dejinnay. Wa jaa'ahum waxaa u yimid qowmu Fircawn rasuulun, rasuulaa u yimid, rasuulkaasoo kariimun wanaagsan, waa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaas Ilaahay agtiisa ka wanaagsan ayaa u yimid. Muxuu ula yimid? Muxuu ku yidhi? An adduu bian adduu ayuu ula yimid. An adduu bian adduu, guta ilaya xaggayga u soo guta xaqa Allaahi calaykum, oo mafcuulkii waxaannu ka dhignay shay maxduuf ah, cibaadallaahina waxaan ku nasbinaynaa munaada, munaadan ka dhignay. An adduu soo guta ilaya xaggayga u soo guta xaqa Allaahi calaykum, xaqii Ilaahay idinku lahaa oo inaad caabuddaan, dacwada aan la imid inaad raacdaan ah, xaqaas iska guta inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubadiisu aysan idinku dhicinin, xaqaa iska bixiya. Saasuu ku yidhi Nebiyullaahi Muuse. Cibaadallaahi, yaa cibaadallah, Ilaahay addoommadiisiiyow, xaqii Ilaahay idinku lahaa oo rumaynta diintan ah, raacidda nebigii laydiin soo diray ah, xaqaas guta. Cibaadallahina waxaan ku nasbinnay munaada. Waxaa kaloo bannaan cibaadada nafteeda inaan ka dhigno mafcuulu bihi oo uu ku camal falayo ficilkan adduu, oo markaa waxaanu leenahay an adduu soo dira ilaya xaggayga u soo dira oo u soo guta cibaadallaahi, Ilaahay addoommadiisa xaggayga u soo dira. Oo yacni wuxuu ula jeedaa Fircawn dhibaatooyinka reer Banu Israa'iil aad ku haysid, istidcaafka aad ku samaynaysid oo daciifsanaysid, diididda aad u diidan tahay inay xaqa raacaan oo nebigooda ay soo raacaan, Ka qaaduu leeyahay culayska iyo gumaysiga aad ku hayso oo fasax addoommada Ilaahay. An adduu guta xaqa Allaahi calaykum, xaqii Ilaahay dushiinna idinku lahaa guta, ilaya xaggayga u soo guta. Cibaadallaahi, yaa cibaadallaahi, Ilaahay addoommadiisiiyo, innii anugu lakum idinka rasuulun rasuul ayaan idiin ahay, ayuu ku yidhi Nebiyullaahi Muuse, rasuulkaasoo amiinun xagga Ilaahay laga aaminay. Rasuulan ahay Ilaahay i aaminay, adinku se idii aamini la'dihiin wey. Marka haddiiba Ilaahay i aaminay oo Ilaahay diintii iyo dacwadii iyo mas-uuliyaddan Ilaahay igu aaminay, see ii rumaysan la'dihin, see ii aamini la'dihin wey. Wa an laa tacluu, ha ka sara marinina oo ha iska kibrinina, calallaahi, calaa taacati illaahi wa diinihi, Ilaahay daacadiisa iyo diintiisana ha iska sara marinina oo ha iska kibrinina. Ilaahay inaad addeecdaan, Ilaahay diintiisa aad u hoggaansantaan, ha ka santaaginina. Innii anugu aatiikum waxaan idinla imaan bisuldaanin, xujo ayaan idinla imid, suldaankaasoo mubiinin ay bayinin cad, xujo cad ayaan hayaa oo tusinaysa risaaladeyda iyo nabinimadeeda xaqnimadeeda tusinaysa, inuu Ilaahay isoo diray subxaanahu wa tacaala tusinaysa. Xujadaas ayaan idin hayaa, isoo raaca. Markii hadalkaas uu ku yidhi Nebiyullaahi Muuse, sidaa u wacyigeliyey Fircoon iyo qoomkiisii, waxay ugu hanjabeen inay dilayaan, waa ku dilaynaa yidhaah. Markaasuu hadalkan ku hadlay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: wa innii anigu cudtu waan magan galay haddaad i dilaysaan, birabbii wa rabbikum, rabbigaygii iyo rabbigiinnii ayaan magan galay, an tarjumuunii, inaad i dhagxisaan oo dhagxaan aad igu dishaan. Iyagaa yidhi dhagxaanan kugu dilaynaa haddaad naga dayn weyso xaqan aad nagu faafinayso, risaaladan aad sheeganayso, addoommada Ilaahay oo markaas aad u yeerayso haddaadan joojin, dhagaxaan nafta kaaga qaadaynahay ku yidhaaheen. Markaasuu Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam rabbigii magan galay, wuxuu yidhi: wa innii anigu cudtu waan magan galay, birabbii rabbigaygii iyo wa rabbikum rabbigiinnii ayaan magan galay, an tarjumuuni, min an tarjumuuni, inaad i rajmisaan oo i dhagxisaan ood i dhagax tuurtaan Ilaahay ayaan idinka magan galay, shartiinna iyo makiidadiinna iyo waxa aad damacsan tihiin. Wain lam tu'minuu lii, aniga haddaadnaan i rumaynaynin, factasiluunii, iga fogaada oo dhibkiinna aan ka badbaado. Walba haddaadnaan i rumaynaynin, dhibaatadiinna iyo hagardaamadiinna iyo hanjabaaddiinna aan ka badbaado oo inabadgeliya, oo arrinku ha noqdo laaliya walaa calaya, inaanan wax nafciyana idinka helin, dhibkiinnuna uusan isoo gaarinin. Kafaaf aan ku kala nabadgalno, kafaaf, laaliya walaa calaya, manfacana yaanan idinka helin, dhibkiinnana iga ceshada. Wain lam tu'minuu lii, haddaadnan i rumaynaynin, factasiluuni, iga fogaada oo dhibaatooyinkiinna iyo hanjabaaddiinna iga daayow. Markii halkaas dhibaatadii ay sii hayaan oo dhibkii xataa ay ka dayn la'yihiin, Nebiyullaahi Muuse fadacaa rabbahu, rabbigiisuu baryey marka, oo muxuu ku yidhi? Anna haaulaa'i kuwan rabbiyow qowmun qoom wey, qoomkaasoo mujrimuuna mujrimiin ahoo xaqii diiday oo aan u soconaynin diintii aad ila soo dirtay iyo xaqii aad ila soo dirtay aan rumaynaynin. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala nasrigiisii u soo diray Ilaahay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.